الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Allahu jala wacala ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan munaasabada aan u fadhino ayaa waxa uu yahay Sayidii Asayid Axmed Alrifaaci Alkabiir radia Allahu tacaala canhu. Sayid Axmed Alrifaaci wuxuu dhashay 512-kii. Wuu soo koray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa barbaariyey isagoo yatiima. Abtigiisa iyo hooyadiisa ayaa aada u koriyeen oo diina ay u bareen. Runtii wuxuu ka mid yahay, markii taariikhdiisa aada akrinaysid, kuwa Ilaahay uu yidhi: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ilaahay owliyadiisa waa kuwa aan cabsoonaynin marne, aanna murgaynin, aan tiiraayoonaynin. Aakhirada ma murgaan mana tiiraayoodaan. Waa kuwa laba tilmaamood laga helo: aliimaanu waataqwa. Iimaan ayaa laga helay iyo Alla ka cabsi ayaa laga helay. Weliba kuwaas lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxay leeyihiin bishaaro, adduunyadana way ku leeyihiin, aakhiradana way ku leeyihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Qofkii la colaytamo weli aniga ii sugnaaday oo wax ka sheego, aflagaadeeyo, karaamaadkoodii meel ugu dhaca, waxaan ogeysiinayaa inaan la dagaalamayo. Qofkane markuu dadaalo faraa-isha uu ku dadaalo, haddana sunnooyinka uu ku dadaalo, sida Ilaahay fi lxadiidi alqudsi uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Kuntu samcahu aladii yasmacu bih." Waxaan noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlaayay. Waxaa laga wadaa maqalkiisa khayr iyo wanaag maahana wax kale maku maqlaayo, xan maku maqlaayo, been maku maqlaayo, isku dirdir maku maqlaayo, hees maku maqlaayo, baatil maku maqlaayo. Khayr uu adeegsanayaa dhegihiisa, waa dheg Ilaahay la socda. Qaar culummada waxay yidhaahdaan meelo dhaadheer, masaafa dhaadheer ayuu wax ka maqlaa, maxaa yeelay dhegtaas waa dheg Ilaahay la socoto weeyaan. Sidii Sidina Cumar oo kale radia Allahu tacaala canhu, isagoo mimbarka saaran ayaa Ilaahay wuxuu tusiyey ciidan la jibin lahaa ayuu Ilaahay tusiyey. Mimbarkuu saaran yahay, wuu khudbaynooyaa, markaasuu u qayleeyey. Taleefon ma jiro, waxyaabahan WhatsApp iyo waxaa laisku arko ma jiro. Toos ayuu u qayliyey. Markaasuu ku yidhi ciidankii ninkii hogaaminayey: "War dhabarkaadii iska fiiri, gadaashaadii iska fiiri." Isla markii gadaaluu fiiriyey, gaaladii oo soo rogaal celinaysa ayuu arkay. Saariyaa la dhihi jiray ninkaas. "Yaa Saariya, aljabal, aljabal, war buurta iska ilaaliya." Isla markii gaaladii ku jeesteen, way jibiyeen. Intuu joogaa Saariya asagani masaafo dheer oo joogaa, hadalkii Sidina Cumar Ilaahay uu maqal siiyey. Dheg iyo indho Ilaahay la jiro waa ku jeedido. Marka wa samcahu wa basarahu aladii yubsiru bih, araggiisa ayaa noqonaya uu wax ku arkaayay. Meel dheer uu Ilaahay wax ka tusinaa tabaaraka wa tacaala. Masaafo dheer ayaa Ilaahay uu wax ka tusinaa. Inta asagoo joogo ayaa meelo kaleeta loo muujinaa. Ilaahay wax walbo wuu awoodaa jalla wacala. Indhihiisana wax xun maku arkaayo. Wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantiisa uu wax ku qabanayay ayaa noqonaa gacantiisa xumaan maku samaynaayo, dad maku dhacaayo, dad maku dilaayo, naagaha ajnabi maku salaamaayo. Gacantiisa gacan ilaashanay noqonaysaa. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtiisa uu ku soconayay ayaa noqona lugtiisa meel xumaan maku aadayo, lugtiisa fadhi ku dirir ma ugu aadayo. Lugtiisa waa lug Ilaahay la socoto. Qaarna waxay yidhahdaan culummada, lugtiisa Ilaahay waa u barakaynaayo, masaafo dheer 5 daqiiqo u soconaale, meel oo bil loo soconaayo Ilaahay dhulkuu u duuduubaa, dhag dhag wuubu joogaabo. Karaamaadkaasoo kalena owliyada waa lagu arkaa.